Waxaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray Macadul Umulqura litacliimi diini al islaamiyi oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Bulaxagar. Waxaana xalfadda furitaanka ee Macadul Umulqura litacliimi diini al islaamiyi kasoo qaybgaleen culamaa udiin, waalidiin, ardayda ay u dhiganayeen Macadul Umulqura litacliimi diini al islaamiyi iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxuuna markaska uu ka soo guuray goob hore uu ku jiray Macadul Umulqura litacliimi diini al islaamiyi, balse hadda uu ku yaalo iskuulka Mustaqbal Integrated Academy oo halkaasoo macadka ah ee loo soo raray. Waxaana maanta xalfadda lagu daafurahayey oo goobjoog ka ahayeen culamaa udiinka ee magaalada Gaarisa uu horkacayo Sheekh Cabdulaahi Buulow. Macadul Umulqura litacliimi diini al islaamiyi ayaa waxaa lagu bartaa mutuuntii oo dhammaystiran, tarbiyada, iyo sidoo kale waxaa joogaan macalimiin u tababaran waxbaridda ardayda. Macadul Umulqura litacliimi diini al islaamiyi hadda wuxuu ku yaalaa meel baaxadeeda ay weyn tahay, jawiga waxbarashadana aadka ay ugu fiican tahay. Waxaana ardayda iyo waalidiinta iyo dhammaan ee bulshada la ogeysiinaya in Macadul Umulqura litacliimi diini al islaamiyi oo hadda uu ku yaalo iskuulka Mustaqbal Integrated Academy, halkaasoo ardayda ee Macadul Umulqura ee wax ku baranayaan. Maamulaha guud ee Macadul Umulqura litacliimi diini al islaamiyi ayaa waxaa ugu baaqay bulshada ay u furan tahay isdiiwaangelinta hadda ay furan tahay, waana fursad qaali ah oo xaafadda Buulaxagar ay u tahay in macad loo aadi jiray magaalada oo gawaari loo raaci jiray, balse hadda waxay ka turjumaysaa in Macadul Umulqura litacliimi diini al islaamiyi uu kaa xaqatiraya wax walba oo lagu barani jiray magaalada oo ku saabsan luuqadda Carabiga. Wuu kaa dhammaystiraya macalimiin tababar u leh xirfadda waxbaridana ee ku takhasuseen ayaa waxay joogaan Macadul Umulqura litacliimi diini al islaamiy.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا. نرحب بكم أطيب ترحيب ونحييكم بأزكى تحية في هذا اللقاء المبارك. حللتم أهلا، وجعل الله اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. أيها الضيوف الكرام من المشايخ والآباء والأمهات وإخواننا الحضور جميعا، إن اجتماعنا اليوم يجمع القلوب على المحبة، ويؤلف النفوس على الخير، ويعكس روح التعاون والتآخي بين الجميع. ومرحبا بكم مرة أخرى، ونسأل الله أن يبارك في حضوركم وأن يجعل أوقاتكم عامرة بالخير والبركة. Soo dhowaada dhammaan martida iyo ardayda iyo waalidiinta iyo culamaa udiinkaba. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Si gooni ahaaneed waxaanu u soo dhowaynaynaa sheekheenna weyn, Sheekh Cabdulaahi Buulo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Isagoo waqtigiisu uu yahay cidhiidhi ayaanu sheekha soo dhibnay. Waxaan leenahay, sheekh, waanu kaaga cududaarinaynaa. Awalan naga raali noqo, kuna soo dhowow markaskaada. Markaskan biidn illaahi tabaaraka wa tacaala culummada iga dambayso, ani munasakhun baan ahay, yaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala noo faahfaahin doonto hadafkiisa iyo maqsadka iyo maraaxishiisa iyo taariikhdiisaba. Culummadaanu ka sugi doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Waktigana waa gaaban yahay, qoraxdana waa kulushahay, culummadana waa dahsan yihiin. Sida loo kala mudan yahay baanu u kala horumarinayna hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo.
Waanu iska gelaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala mashruuca. Wixii faahfaahina iyo ka hadalka markaskana, saan sheegayba, culummada uu Sheekh Mustaf hogaaminayo idaarada ah yaa faahfaahin doono. Waxaanu u yeedhayaa ardayga qaariga ah Isxaaq Moxamed, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم، هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Waxaa noogu xigi doono naa'ibka mushrifka caam, waxaa weeyaan almushrif alcaam lilmachad, naa'ibkiisa muasaska macadkana ah, asheikh Mustaf Muxamed, falyatafadal mashkuuran biidn illah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله الذي رفع أهل العلم درجات وجعلهم ورثة الأنبياء، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، ففي هذا اليوم المبارك نجتمع على خير عظيم ونشهد حفلة مركز أم القرى لحفظ المتون الشرعي، هذا الصرح العلمي الذي نرجو أن يكون منارة هدى ومشعل النور ومأوى لطالب العلم الشرعي، يجمع بين أصالة المنهج وصحة الفهم وحكمة الدعوة. أيها الحضور الكرام، إن علم الشرعي أساس صلاح الفرد والمجتمع، وبه تصان العقيدة وتهذب الأخلاق وتبنى القيم. قال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وإن إنشاء هذا المركز ليس مجرد بناء أو مؤسسة، بل هو رسالة وأمانة تهدف إلى نشر العلم الصحيح وتعزيز الوسيطة والاعتدال وربط العلم بالعمل وفهم بالواقع مع التمسك بالكتاب وسنة على فهم السلف الأمة الصالح.
نسأل الله عز وجل أن يجعل هذا المركز خالصا لوجه الله الكريم، وأن ينفع به البلاد والعباد، وأن يبارك في القائمين عليه والعاملين فيه وطلابه ورواده، وأن يجعله حصنا منيعا للعلم ومصدرا للهداية والإصلاح.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها السادات والسيدات. استلم مني تحية معطلة بالدول والاحترام، تحية أهل السماء وأهل الأرض، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية القيمة المشرقة، نريد أن نقدم إليكم كتابا يسمى سلم الوصول إلى معرفة الوصول في فن التوحيد. أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عمل نستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق ما له سوى الرحمن، من جل عن عيب وعن نقصان، وأن خير خلقه محمدا من جاءنا بالبينات والهدى، رسوله إلى جميع الخلق بالنور والهدى ودين الحق، صلى عليه ربنا ومجدا والآل والصحب دواما سرمدا. وبعد، هذا النظم في الوصول لمن أراد منهج الرسول، سألني إياه من لا بد لي من امتثال سوله الممتثل، فقلت مع عجزي ومع إشفاقي معتمدا على القدير الباقي: اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق سدى وهملا، بل خلق الخلق ليعبدوه وبالإلهيات يفردوه. أخرج فيما قد مضى من ظهره آدم ذريته كالذر، وأخذ العهد عليهم أنه لا رب معبود بحق غيره، لكي بذا العهد يذكروهم وينذرهم ويبشروهم، كي لا يكونوا حجة للناس بل لله أعلى حجة عز وجل. فمن يصدقهم بلا شقاق فقد وفى بذلك الميثاق، وذاك ناجي من عذاب النار، وذلك الوريث عقبى الدار. ومن بهم وبالكتاب كذبا ولازم الإعراض عنه والأبا، فذاك ناقض كلا العهدين مستوجب للخزي في الدارين.
ضيوفنا الكرام وشيوخنا الأعزاء، أسعد الله بأوقاتكم بالخير والبركة. نحن بنات الفصل الثالث الابتدائي، ونحن نقدم إليكم الكتاب متن الأرجوزة المائية في ذكر حال أشرف البرية للعلامة ابن أبي العز الحنفي رحمه الله. الحمد لله القديم الباري، ثم صلاته على المختار، وبعدها كسيرة الرسول منظومة الموجوزة الفصول. مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور 12 في يوم الاثنين طلوع الفجر، ووافق 20 من نيسان وقبله حين به حانا. وبعد عامين غدا فطيما جاءت به مرضعه سليمة حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت. فبعد شهرين انشقاق بطنه، وقيل بعد 4 من سنه، فبعد 6 مع شهر جاء وفاة أمه على الأبواء. وجده للأب عبد المطلب بعد 8 مات من غير كذب.
ثم
أبو طالب العم الكفل خدمته ثم إلى الشام رحل، وذاك بعد عامه 12، وكان من أمره بحيرا ما اشتهر.
وسار نحو الشام أشرف الورى في عام 25 اذكرا لأمنا خديجة متجرا، وعاد فيه رابحا مستبشرا، فكان فيه عقده عليها وبعده إفضاؤه إليها، وولده منها خلا إبراهيم فالأول القاسم حاز التكريم، وزينب الرقية وفاطمة وأم كلثوم لهن خاتمة، وطاهر الطيب عبد الله، وقيل كل اسم لفرد زاهي، والكل في حياته ذاق الحمام، وبعده فاطمة بنصف عام، وبعد 35 حضر بنيان بيت الله لما أندثر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبدأ waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, magaca Alle, Allihii Arraxmaani naxariista guud ah naxariisanayay, Arraxiimi naxariista gaarka ah naxariisanayay. Wasamaa'i samadan ku dhaartee, daati alburuuji waddada u saaxiibka ahayd, walyowmi maalintii almawcuudi la yaboohay, washaahidin kii xaadirayaan ku dhaartee, wamashhuudin goobtii la xaadirayay. Qutila waxaa la naclada asxaabu lukhduudi kuwa godka u saaxiibka ahaa, annaari naartii daati alwaquudi huritaanka u saaxiibka ahayd, id waqtigii hum ayaguna calayhaa dusheeda qucuudun ay dul fadhiyaan, wahum ayaguna calaa maa shay dushii yafcaluuna ay ku samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta shuhuudun ay goobjoog ka yihiin. Wamaa naqamuu uma cadaawayaan minhum ayaga ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen maahane billaahi Eebe alcasiizi quwadda u saaxiibka ahaa, alxamiidi ee mahadinta lahaa, alladii Allahaasoo lahu ay u sugnaatay keligii mulku samaawaati samada boqortooyadeeda, wal ardi iyo ardada. Wallaahu Eebane calaa kulli shayin shay kasta dushii shahiidun waa mid goobjoog ka ah. Ina aladiina qolyihii fatanuu fitneeyeen almu'miniina mu'miniinta waalmu'minaati iyo mu'minaadka, huma intaa kadib lam yatuubuu aan ka soo laabanin, falahum waxaa u sugnaada cadaabu jahannama jahannamo cadaabteed, walahum waxaa u sugnaada cadaabu alxariiqi cadaab gubitaan u saaxiib ah. Ina aladiina qolyihii aamanuu rumeeyeen wacamiluu ku camalfaleen alsaalixaatu camal wanaagsan, lahum waxaa u sugnaada kuwa ayaga ah jannaatun jannooyin tajrii ay soconaysa min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal. Daalika arrinkaa lasoo sheega wuxuu u sugnaaday alfawsu liibaantii alkabiiru ee weyneed. Ina badasha rabbika Rabbigaa qabashadii la shadiidun waa mid daran. Innahu Eebe huwa asaga ayaa yubdii'u wax bilaabo wayuciidu soo celiyo, wa huwa Eebe alghafuuru mid dembi dhaaf badan weeye, alwuduudu mu'miniinta jecel, dulcarshi carshiga u saaxiibka ahaa, almajiidi ee sharafta lahaa, facaalun sameyn badana weeye Eebe limaa shaygii yuriidu uu doonayo. Hal ataaka ma kuu yimid Nebi Maxamedow xadiidu ljunuudi ciidanka warkooda, Fircawna Fircawn, wathamuudu iyo reer Thamuud? Bal iska wadhaafe alladiina kuwii kafaruu gaalooween fii takdiibin been ayay ku dhex sugan yihiin. Wallaahu Eebene min waraa'ihim kuwa gadaashood muxiidun waa mid koowe. Bal huwa qur'aanun qur'aanku majiidun waa mid micnihiisu uu weyn yahay, fii lowxin lowx dhexdii maxfuudin la ilaaliye.
Kitaabka qaab ah muujis ahaan ah waa imtixaanka looga qaadaya. Raawigii xadiiska wariyaha la weydiinhayaa, kadib haddana xadiiska waa loo soo qabanhayaa. Waxaa leeyahay xadiiska dhamaystir. Walaan iska saarno Ilahay hadduu yidhahdo. Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: bunya alislaamu calaa khamsin. Raawi man?
عن أبي عبد الرحمن عبد الله.
Alxadiisu yali raawi man?
عن أبي عبد الرحمن.
Alxadiisu yali raawi man?
عن ابن عمر.
Alxadiisu yali.
عن أم المؤمنين أم عائشة.
اقرأ هذا الحديث.
عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية المسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد.
من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. راوي من؟
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
الحديث يلي راوي من؟
عن أبي محمد.
الحديث يلي راوي من؟
عن أبي هريرة.
الحديث يلي راوي من؟
عن أبي حمزة.
الحديث يلي راوي من؟
عن أبي مسعود.
اقرأ هذا الحديث.
عن أبي مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاثة: الثيب الزاني، النفس بالنفس، والتارك للدين المفارق للجماعة.
عبد السلام. حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صادق المصدوق، راوي من؟
عن أبي عبد الله عبد الله بن مسعود.
الحديث يلي راوي من؟
عن أم المؤمنين.
الحديث يلي راوي من؟
عن أبي عبد الله النعمان بن بشير.
الحديث يلي راوي من؟
عن أبي رقية.
الحديث يلي راوي من؟
عن ابن عمر.
اقرأ هذا الحديث.
عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى.
إن الله كتب الإحسان على كل شيء، راوي من؟
عن أبي يعلى.
الحديث يلي راوي من؟
عن أبي ذر.
الحديث يلي راوي من؟
عن أبي عباس.
الحديث يلي راوي من؟
عن أبي مسعود عقبة بن عمرو.
اقرأ هذا الحديث.
عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت.
أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت إذا صليت المكتوبات؟
عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله.
الحديث يلي راوي من؟
عن أبي مالك الحارث بن عاصم.
اقرأ هذا الحديث.
عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك وعليك، كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحضور الكرام، أساتذتنا الفضلاء، ضيوفنا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرنا في هذا اللقاء المبارك أن نقدم لكم عرضا من قواعد متممة الأجرومية، ذلك المتن النحوي الذي يعد امتدادا لكتاب الأجرومية ومرحلة مهمة في ترسيخ علم أصول النحو. مكونات باب الإعراب meequu ka koobmaa?
أقسام الإعراب afar waa, calaamaat الإعرابna 14 waay, mawaadic الإعرابna 26 waay.
Calaamaadka meeqaa nooc ay u qaybsamaan?
Labo, asal iyo niyaaba, asal iyo niyaaba.
Calaamaadka kuwa asalka ee في حالة الرفع، في حالة النصب، في حالة الخفض، في حالة الجزم kala jooga.
Calaamaadka asalka oo rafco dhexdeeda waa damo, nasbo dhexdeedana waa fatxa, khafdo dhexdeedana waa kasra, jasmo dhexdeedana waa sukun.
Mucrabaadka meeqaa waay?
Sideed.
Sideed ay kala sheeg.
اسم مفرد، جمع تكسير، جمع المؤنث السالم، والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء، جمع المذكر السالم، أسماء ستة، المثنى، أفعال خمسة.
Xadkooda ay kala sheeg sideeda.
اسم مفرد waxaa waxaan ahayn muthana aan ahayn, jamacna aan ahayn, wax lala haleeshiyana aan qabin, asmaa sitana ahayn. Jamcu taksiir waxaa waye qaab dhismeedka mufradka oo isbedelo. Jamcu almu'anath asaalim waxaa waye jamac oo alif iyo taa lagu ziyaadiyey. Jamcu almudakar asaalim waxaa waye ismi ku tusinaya wax ka badan labo, aakhirkiisana lagu ziyaadiyey waaw iyo nuun haddee tahday xaalatu rafca, yaa iyo nuun haddee tahdana xaalatu nasbiya khafda. Asmaa sittati waa lix magac oo shuruudo khaas leh. Wahiya abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka wa dumaalin. Muthana waxaa waaye labo oo lab iyo dhidig ha ahaadaanbe. والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء maxaa waye ficil mudaaric oo aakhirkiisa waxba aan la xiriirsanin. Ficil afcaal khamsati waxaa waye mudaaric kastoo la xiriirsado alif الاثنين وواو الجماعة وياء المؤنثة المخاطبة. Mucrabaadka xaaladooda ii kala sheeg.
اسم مفرد. اسم مفرد في حالة الرفع markuu joogo dama ayuu qaadanaya, في حالة النصب markuu joogana fatxa ayuu qaadanaya, في حالة الخفض markuu joogo laba ayaa loo kala qaadaya, hadduu yahay munsarif kasra ayuu qaadanaya, hadduu yahay maa laa yansarif fatxa ayuu qaadanaya. جمع التكسير. جمع التكسير في حالة الرفع markuu joogo dama ayuu qaadanaya, في حالة النصب markuu joogo fatxa ayuu qaadanaya, في حالة الخفض markuu joogo laba ayaa loo kala qaadaya, hadduu yahay munsarif kasra ayuu qaadanaya, في حالة hadduu yahay maa laa yansarif fatxa ayuu qaadanaya. جمع مؤنث سالم. جمع مؤنث سالم في حالة النصب markuu joogo dama ayay qaadanaysaa, في حالة النصب markuu joogo fatxa kasro oo niyaaba ayay qaadanaysaa, في حالة القبض kasro oo asal ayay qaadanaysaa. جمع مذكر السالم. جمع مذكر السالم في حالة الرفع markuu joogo الواو ayuu qaadanaya, في حالة النصب markuu joogo alyaa ayuu qaadanaya, في حالة الخفض markuu joogana alyaa ayuu qaadanaya.
أسماء الستة. أسماء الستة في حالة الرفع markuu joogo alwow ay qaadanaya, في حالة النصب markuu joogo alألف ay qaadanaya, في حالة النصب في حالة الخفض markuu joogana alyaa ayuu qaadanaya. المثنى. المثنى في حالة الرفع markuu joogo alألف ay qaadanaysaa, في حالة النصب markuu joogo alyaa ayuu qaadanaya, في حالة الخفض markuu joogana alyaa ayuu qaadanaya. فعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. في حالة الرفع markuu joogo muxuu qaadanaya? الرفع الضمة. في حالة النصب markuu joogo muxuu qaadanaya? الفتحة. الجزم markuu joogana hadduu yahay saxiix الآخر muxuu qaadanaya? السكون. Hadduu yahay muctal الآخرna xadfu العلة. أفعال الخمسة. أفعال الخمسة في حالة الرفع markuu joogo ثبات النون ayuu qaadanaya, في حالة النصب حالة الجزم markuu joogana حذف النون.
Waxaad ii tusaaleysaa oo noo icraabtaa jamcu taksiir غayr munsarif markuu rafco joogo.
ومساكن ترضونها، والواو حرف عطف، مساكن معطوف على آبائكم، وآبائكم اسم كان مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره لأنه جمع التكسير، والكاف ضمير متصل مبني على الضم في محل جر بالإضافة، والميم الدلالة على الجمع.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan idiin laqbeyn doonaa kitaabka lagu magacaabo Buluuqul Maraam min Adillati Alaxkaam, gaar ahaan Kitaabu Siyaam. Kitaabu Siyaami, hada maxaluhu wambaxathuhu. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala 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 rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa taqadamuu, ha kala hormarina, Ramadaana, Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soomkeed, walaa yowmeyni, ama laba maalin, ilaa rajulun, nin maahane, kaana ahaa, yasuum, mid soomaya, sooman, soom, falyasumhu, ha soomo. Wacan Camaar bin Yaasir radia allahu canh qaala, wuxuu yidhi: man cidii saama, soomta, alyowma, maalinta, alladii, maalintaasoo, yushaku, laga shakisan yahay, fiihi, dhexdiisa, faqad casaa, wuxuu caasiyay, Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam. Wacan Ibni Cumar radia allahu canhuma: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, oo leh: idaa ra'aytumuu, haddaad aragtaan, alhilaala, bisha, fasuumuu, sooma. Waidaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan, fa afdiruu, afura. Fa in qumma, haddii la qariyo, calaykum, dushiina, faqdiruu, u qadara, lahu, asaga. Walimuslimin wuxuu soo saaray: fa in qumiya, haddii la qariyo, calaykum, dushiina, faqdiruu, u qadara, 30, 30-ka. Walbukhaari sidoo kale wuxuu soo saaray: fa akmiluu, dhammaystira, alciddata, tirada, 30 ee 30-ka. Walahu fii xadiidin, xadiid wuxuu u sugnaaday Abi Hurayrata radia allahu canh: fa akmiluu, dhammaystira, ciddata, tirada, Shacbaana, ee Shacbaan, 30, 30-ka. Wacan Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: taraa'a annaasu, dadku waxay istutuseen, alhilaala, bisha. Fa akhbartu, waxaan u sheegay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, annii anigu ra'aytuhu, inaan arkay. Fasaama, wuu soomay. Wa amara annaasu, dadka wuxuu faray, bisiyaamihi, soom. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana caraabiyan, nin reebaadiye ah, jaa'a, wuxuu u imaaday, ila nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggii. Faqaala, wuxuu ku yidhi: innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, alhilaala, bisha. Faqaala, wuxuu ku yidhi: atashhadu, ma qiraysaa, an laa ilaaha, alla ma ahane, ila allahu, alla kale inuusan jirin? Qaala, wuxuu ku yidhi: nacam. Qaala, wuxuu ku yidhi: atashhadu, ma qiraysaa, anna Maxamedan, Maxamed, rasuulullaahi, rasuulka alle inuu yahay? Qaala, wuxuu ku yidhi: nacam. Qaala, wuxuu yidhi: fa-adin, ogeysii, fi nnaasi, dadka, yaa Bilaal, an yasuumuu, inay soomaan, qadan, beri.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم. نقدم إليكم الكتاب منظومة الحائية في فن التوحيد. تمسك بحبل الله واتبع الهدى، ولا تك بدعيا لعلك تفلح. والدن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. وقل غير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا. ولا تقل القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا. ولا تقل القرآن خلق قرأته، فإن كلام الله باللفظ ينفح. قل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح. وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح. وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح. رواه جرير عمن قال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح. وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفح. قل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمتح.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بعد التحية، أنا أقرأ كتاب أبي شجاع، كتاب الطهارة. أنواع المياه. المياه التي يجوز بها التطهير سبع مياه: ماء السماء وماء البحر وماء النهر وماء العين وماء البئر وماء الثلج وماء البرد. ثم المياه على أربعة أقسام: طاهر مطهر مكروه وهو الماء المستعمل، طاهر مطهر وطاهر مطهر غير مكروه وهو الماء المطلق، طاهر مطهر مكروه وهو الماء الشمس، طاهر غير مطهر وهو المستعمل المتغير بما خالطه من الطاهرات. وماء النجس هو الذي قلت فيه النجاسة وهو دون القلتين، أو كان القلتان فتغير، والقلتان 500 رطل بغدادي تقريبا في الأصح. فصل. وجلود الميتة تطهر بالدباغ إلا جلد الكلب.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير النبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لك الصحيح اشتهرت. يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لك الصحيح اشتهرت. وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسام كثر. وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابعي هو المقطوع. والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن. وما بسمع كل راوي يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أما والله أنباني الفتى. كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك يا أخي؟
حالي على ما يرام، أنت؟
أنا كذلك. ما هو بر الوالدين؟
الإحسان إليهما بالقول والفعل.
ما هي أبرز مظاهر بر الوالدين؟
طاعتهما فيما لا يخالف أوامر الله، والتحدث معهم باحترام ولطف والدعاء لهما.
ماذا يستفيد بر الوالدين بعد؟
نيل رضا الله والسعادة في الدنيا والآخرة.
هل بر الوالدين فرض أم سنة؟
بر الوالدين واجب على كل مسلم.
ما هو عقوق الوالدين؟
وعكس بر الوالدين، ومعناه الإساءة للوالدين بالقول أو الفعل أو كلاهما.
ما هي أفضالهم التي ذكرت في القرآن الكريم؟
الحمل والوضع والرضاعة.
كيف يمكن بر الوالدين بعد وفاتهما؟
يمكن ذلك بالدعاء لهما والصدقة عنهما وصلة أصدقائهما.
لماذا وصف الله مدة الحمل في القرآن؟
وهنا على وهن.
كم مدة تمام الرضاعة وفقا للقرآن الكريم؟
تتم الرضاعة في حولين كاملين.
ما المقصود في معنى البر؟
البر اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه.
هل إتمام الرضاعة واجب على الأم؟
لا، استنادا لقوله تعالى: لمن أراد أن يتم الرضاعة.
شكرا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك يا سهام؟
أهلا يا روضة، بخير الحمد لله.
هل تعرف دور الصلاة في حياة المسلمين؟
نعم أعرف، إنها واحدة من أهم العبادات وتعتبر ركن من أركان الإسلام الخمسة.
وهل هناك أوقات محدودة لأداء الصلاة؟
نعم، هناك أوقات معينة لأداء الصلاة، تعتمد هذه الأوقات على موقع الشمس والوقت الجغرافي، ولكن بشكل عام يتم تقسيم اليوم إلى خمس صلوات: الفجر والظهر والعصر والمغرب والعشاء.
وما هو هدف الصلاة في الإسلام؟
هدف الصلاة في الإسلام هو التقرب إلى الله تعالى وتوجيه المسلم نحو الله، وهي عمود الإسلام.
هل هناك أهمية أخرى للصلاة؟
بالتأكيد، الصلاة تلعب دورا مهما في تطوير الروحانية والأخلاق الشخصية، كما أنها تعلم الصبر والتواضع وتساهم في تعزيز الخير والتقوى.
شكرا للتوضيح يا سهام، إنها معلومات قيمة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا waxaan maarata waxaa weye u mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala, annagoo maarata waxaa weeye sharafayno munaasabad diiniya isugu keenkeenay maarata waxaa weeye maxalkan.
Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa subxaana wa tacaala inuu maarata waxa intaas uu noo dhammaystiro ajirkeeda aan fadhinay. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqaynaa xuduurka dhammaan dadka maarata waxaa weeye soo xaadiray. Ruux walba kulli waxaa weye ashqaal iyo wadaa'if ayuu lahaa. Marka intay waktigoodii maarata inoo soo wadeen wadaa'ifkoodii maarata waxay ka soo tegeen shaqadoodii, nin walba shuqliga haystay. Waan u mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay miisaankiina xasanaadka inii saaro. Kabacdi wixii kolley kelimo mawcide iyo ku saabsan hadda waxaa likulli maqaamin lahu maqaale, maqaalka maanta aan ka hadlayno oo ah maarata waxaa weye tacalum cilmi wixii ku saabsan culamadaada ayaa noo joogto oo waxaa weye zaciim uu yahay alwaalid sheekhuna alfaadil Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan, oo maarata waxay inoogu filan wixii kelimadaas. Anigu hadda ayadoo culamada meesha joogaan wax ku saabsan maarata kelimadaas xaqoomeli inaan dhex galo. Keliya waxaan u istaagay tafsiil yar oo muujiza inaan ka bixiyo macadkan iyo maarata axwaashiisa iyo maarata waxaa weeye xoogaa adwaarta uu soo maray. Xoogaa dadka qaarkii inkastoo aanan macadka iclaamaad badan aan u samaynin, waxaa laga yaabaa inay iftitaax hadallada macnaha qaarkood waraaqyahan diraynay iyo qaarkood hadalkood weriya hadalkiisa oo kale. Macadkan hadda iftitaax dhanna waa weer ekaan karaa, laakiin iftitaax ma aha. Waxaan soo bilownay muddo hadda aan qiyaasayo 3 sano meelaha, laba fasal ayuu hadda ka kooban yahay. Ardaydii aan ku aas-aasnay hadda waxay maaragtay marayaan thalitha ayay maaragtay gebagabeynayaan. Marka macadka asaaskiisu ilaa 3 sano ayaa laga joogaa. Buqco kale ayuuna ka soo guuray oo buqcadan hadda marka hore muusan ahayn. Kolley asbaabo muuna uga soo guuray ay ugu weyn tahay inay buqcad dayiqa iyadoo cidhiidhi ah. Marka macadka ogaalkiisa xataa weriyaha markuu xoogaa warkii maalin hore u gudbiyey inuu sidaas maarata xoogaa dadka waalidiinta hore ay saa u ogaadaan macadka sidaasu maarata ugu horreeyey. Buqcadan baan u soo dooranay insha Allah waasaca oo ugu talagalnay inaan meel ku habboon aan maanta macadka aan geyno. Marka jaanib kale oon xoogaa iclaamaad inaanan samaynin marka laga fiiriyo, rubama waxaa yushbihu liftitaax, marka ayada wuu iska shabihi karaa xaflado la duubayo tasjiil iyo waxba hadda ka hor amaanan samaynin. Xoogaana hadda asbaabaha badda xafladan keeneen muslimiintu soo yar dhibnay inuu macadka xoogaa waqtina soo jiray, xoogaana hadda sidaan rabnay nahdadiisu ay xoogaa ka yar hooseysay ayaa hadda asbaabaha keenay ahaa inaan maaragtay aan muslimiinta maanta soo dhibno oon waqti ka soo qaadno oon maarata isku keenno. Marka tafsiilkaa yaruban anigu hadda hadal kaloo ii dambeeyey ma jiro. Macadka ra'iiskiisu aan u dooranay alra'iis almuntakhab waa akhuuna waxaa weye Shaafici Xasan Dagaale oo halkan maqcadkiisu uu yahay oo mar walba maarata laga helayo. Anigu waxoogaa hadda gaargaar mooyeen waxaa laga yaabaa inaanan maarata aad aanan markiisana ugu badnayn. Lidaalika sheekha asaga waxaan u dooranay alra'iis alawal almuntakhab ah akhuuna maarata waxaa weeye Shaafici Xasan Dagaale. Dadkaan aqoon u lahayn sidaas maarata ay u ogaadaan sheekha kolley asagana kelmadiisu qaadan doonaa. Marka waa akhiiran waxaan ku soo gebagabeynayaa in insha Allahu tacaala dadka xuduurka dhammaan, laa siyama sheekhuna alfaadil alwaalid Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan, maadaamuu macadka xoogaa asaas umas ka yahay, duco maarata dahri lqeyb inay ay noo soo duceeyaan inuu macadkan iyo maarata waxaa weeye ardaydiisa iyo macalimiintiisaba Ilaahay inuu barakeeyo, maarata waxaa weeye uu sawaabkii wixii muslimiinta loo sheegay ee loo cilaamiyey ee ilmihiinibaa diinka loo dhigahayaa oo la barahayaa ahaa kii ay ka soo baxdo in Ilaahay ka dhigo. Masalada insha Allahu tacaala culammada waa naga codsi, laa siyama sheekhana alfaadil Sheekh Cabdallah waxaan ka codsanaynaa inuu ducaa dahrulqeyb inuu maarata fi saacati waxaa ijaaba inuu noo soo duceeyo, inuu macadkan Ilaahay wixii aan muslimiinta u sheegnay Ilahay inuu noogu kaalmeeyo wax dhaba uu ka dhigo. Annaguna mas-uuliyadda aan qaadnay, hadduusan Ilaahay mas-uuliyadda aad qaaday kugu kaalmaynin ma waxaa weeye aadamihi waa iska dacfi baa ku jiro. Marka annagana mas-uuliyadda aan qaadnay inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo, inuu maarata culammadu dhammaanba ay noogu soo duceeyaan ayaa naga codsiya. Mar labaad waxaan maarata waxaa u mahadnaqaynaa xuduurka. Jazaakum Allahu khayran wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.
Jazaaka Allahu axsan Allahu ilayk. Kaasi wuxuu ahaa sheekhanaa Sheekh Mustaf, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Hadalka waxaan ugu soo horumarinay inuu u dambeeyay ahayde, maadaama culummadu dahsan yihiin meelo fara badan laga sugaayo, inuu warbixintiisa culummadu joogto aan usoo horumarino ayaan jeclaysanay. Waxaan u maynaya waa la fahmay sheekha warkiisa. Maanta lama aasaasayo macadka wuu aasaasnaa, laakiin waxaa laga soo wareejiyey goobta hore oo lagu bilaabay. Waa cidhiidhi bay ahayd, goob cidhiidhi ah.
Waxa weeyaan yay ahayd, saasaa meeshan loogu soo wareejiyey. Markii lasoo wareejiyeyna nidaamkii hore Sheekh Mustaf oo mu'asasku u ahaa waxaa la wadaagay sheekhuna Sheekh Shaafici, oo hadda maanta asagaa meeshan macadka looga dambeynaya, almushrif alcaam weeye, mudiirna wuu lahaan doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacala, waa u yeedhi doonaa. Muhiimaddana waa intaa in la ogaado. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Xusein Cabdisamad oo muxaadir ka ah Jaamicatu Lmustaqbal, jaamacadda jaamacadaha ugu horreysay oo qof walbaba uu yaqaano. Waxaan filayaa Jaamicatulmustaqbal waxay leedahay, sheekhana kulley asagoon baa ka warrami doone, mumayisaad aada u fiican oo aada u qiimo badan. Jaamacadaha hadda Kenya ku yaallo waa halka jaamacadan ognahay loogu kalsooni badan yahay culummada agteeda, wuxuu leeyahay Jaamicatulmustaqbal waa jaamacad aad xagga tacliimta diinta haddii la dhahay akhlaaqda iyo culummada dhigayso. Runtii waa culummadii noistan haddii aan joogno loogu kalsooni badnaa ayaa dhigayso culummo ka ah. Wa maca dalika jaamacaddaasi waa jaamacad aada iyo aada u qiimo badan. Jaamacaddan dariskana waxaa weya muxuu ahaa noo ah oo haddana noo dhow yuu sheekhu matalaya oo muxaadir ka yahay, asagaana soo dhoweynayaa. Waxaanu leenahay falyatafadal mashkuuran sheekhuna Sheekh Cabdisamad.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan xuduurka, ardayda, waalidiinta gabdhaha, waalidiinta aabbayaalka, aad baan idiin soo muxuu ahaa idiin salaamayaa dhammaantiin. Markasku waxaa la yidhi waa iftitaax ayuu ka yahay dhinac, dhinacna waa ta'siiskiisu wuu sii horreeyey, boos cusub buu hadda soo degay, buu kusoo wareegay. Qodobka koowaad waxaan leenahay markaskan cusub ee xagga macnahana ka cusub, furitaankiisuna uu horreeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala kii ummadda anfaca oo carruurta muslimiinta ahaa ee la isugu keenay, kii muxuu ahaa sabab u noqda aqoon diini ahaa oo islaami ah inay xambaaraan inuu Ilaahay ka dhigo aan Ilaahay weydiisanaynaa. Ee qodob kale labaad ee u baahan inaan baraarujinno, tacliimtii ruuxa muslimka ah xil baa ka saaran, waajib baa ka saaran ilmihiisa da'yarta inuu diinta baro. Diinta intuu ilmuhu ka qaangaarayo, dhanka diinta in lagu riixo, wixii Ilaahay u dhoweyn lahaa la baro, waa mas-uuliyad saaran aabbaha iyo hooyada. Meelaha lagu baranaya marka diinta ee ilmaheenna tarbiyadooda iyo diinta aqoonteeda ay ka qaadanayaanna in la taageero oo la xaadiro oo la weyneeyo oo la tixgeliyana waa arrin ka mid ahaa min tacdiimi shacaa'ir alislaam. Marka horta qodobkaa waalid kasta oo muslim ahow ku talagal, ilmuhu Ilaahay ku siiyey waa mas-uuliyad ku saaran inaad diintooda iyo wixii Ilaahay u dhoweyn lahaa iyo tahaaradoodii, salaadoodii, axkaamta islaamka inay bartaan waa waajib ku saaran waalid yahow. Haddii markaa markii la waxbarasho muxuu aha loo yimaado, waxbarashadu waxay ka kooban tahay afar qaybood markii la furayo markas. Haddaan la helin arday, macallinku ciduu waxbaro ma jirayo. Waa in la helo arday. Arday haddii la helo oo macallin wax u dhiga la waayana, sidoo kale waxbarashadii iyo aqoontii ma soconayso. Marka arday iyo macallim waa laba tiir oo muhim ah oo aqoontu iyo waxbarashadu ay ku taagan tahay. Waxay dooni ha noqoto waxbarashadu, ama tu islaan ha la barto ama tu kale oo maadi ah ha la bartee, arday iyo macallin waa laba rukni oo asaas ah waxbarashada. Rukniga saddexaad ee soo raaca waa makaan iyo bey-a wax lagu barto. Haddaan ilmihii hayno aana u haynin dhulkan waasac ahaa ay wax ku bartaan, iyadana waxbarashadii waxaa gelaya nuqsaan. Qodobka afraad ee u dambeeya waa wixii la bari lahaa, manhaj. Marka ardaygii haddaad keento, macallinkiina hayso, makaankiina aad diyaariso, wuxuu u baahan yahay Ardaygan wixii la bari lahaa, manhajkuu ku socon lahaana in loo diyaariyo. Afartaa qodob waxaa la dhahaa camaliyada tacliimiga ah ama waxbarashada afartan tiir bay ku taagan tahay. Haddii tiir la waayo, waxbarashadu way dhutin. Haddii muxuu ahaa mathalan tiirka ugu muhiimsan afartanna waa tiirka macallinka. Waxaa la arkaa saddexda kale in laga maarmo, laakiin macallin waxbarasho macallin la-aan ma socoto. Ruux dhihi kara anaa wax isbari, anigaa keligay aqoonta qaadani, qodobkaa waa qodob aan socon karinoo shay kastaba ama diinteenna islaamku waxay ku taagan tahay talaqi iyo in wax la qaato, macallin inuu wax ku baro, adigana aada wax sii barto. Waxaan leeyahay marka qodobka koowaad, ardayda kuwii sii joogay iyo kuwa imaan doonaba waxaa faran dadaal diintan Rabbi inay xoog ku bixiyaan, naftooda inay ka zuuliyaan jahliga, berrina ummadda islaamka inay ku anfacaan inay ku talagalaan. Qodobna waxaan leeyahay waalidka oo waalidku hadduusa ilmihiisa ku saaciideynaynin waxbarashada, waxaa la dhihi jiray hooye wax qalqaalisa iyo aabbo wax quura haddii ilmaha loo waayo wax ma barto. Hooye amin hore kicisa, waxbarashadaadii aad dhankeeda wax ka qabanqaabiso oo wax ka qalqaalisa haddaan la helin, iyo aabbo wax quuro oo ilmihii wixii yaraa ee laga qaadayay ee macallinka meesha fadhiya noloshiisa uu ku daberayay aabbo aan wax quurin, labadan qodob hadduu waayo ilmuhu waxbarashadiisu way dhutini. Marka waalidka waxaa saaran hooyadu in qabanqaabo wanaagsan laga helo. Waxaa inugu badan inta badan jaanibkan iskuulkaha in xoogga la saaro ama laga cabsado, oo maalmaha ilmuhu iskuulku aadayo xil inay isa saaraan gabdhuhu, maalmaha kaleete ee la aadayo duruustii kale islaamiga ahaydna xilkii ay isa saarayeen inaysa sidii isu saarin baa suurtagal ah. Marka waxaa looga baahan yahay waalidiintana inay ilmahooda ay ku talagalaan inta ay ka qaangaarayaan siday aqoonta diineed ay u bari lahaayeen. Aqoonta diinna unbaa nacfi leh, wixii kale la tijaabi. Fil akhiiri muxuu ahaa ruuxii diintaan bartaa isagana wuu noolaani, mujtamacana wuu muxuu ahaa wuu anfici. Tacliimta kale iyadoon la reebaynin, laakiin xoogga ha la saaro, awoodda ha lagu bixiyo tacliimtan islaamiga ah. Waxaan kusoo khatimi, sheekhan ku wareejin doonaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaskan haddaan loo helin waalidiin garab taagan, macallinka keligii muxuu ahaa waxba ma keeni karo. Kaxaafad ahaan, qaryo ahaan, waalidiinta ilmahooda muxuu ahaa ay dhigtaan, waxaa loo baahan yahay macallinka in looga ducagoro ilmaha macallinka in looga duceeyo, abtigii looga duceeyo, adeerkii looga duceeyo. Ilmo ducaysan baa wax la bari karaa, laakiin ilmo muxuu ahaa macallinkiina laga yaabo inuu ku hayo gowska, qaraabadu isku dhacsan tahay oo adeer uusa salaamin, awow uusa salaamin, habareer uusa muxuu ahaa reer kale xirxiran uu ka soo baxayo, waxay saameyn ku yeelanaysaa cunuga mustaqbalkiisa iyo waxbarashadiisa. Marka ilmaha Ilaahi subxaana wa tacaala ilmaha ha inoo hagaajiyo, mustaqbal wanaagsanna Ilahay ilmaha ha inoo siiyo, waalidiintana awooddan ay bixinayaan Ilaahi subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadkooda Allah ugu daro. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Waxaa noogu xigo abuna wa shaykhunaa Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan Bulo, falyatafadal mashkuuran sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Kolba waxaan ku bilaabay ducaan ku bilaabay. Intaanan dad muslimiinanu nahay, ducadeenna waa la aqbali. Kolba waxaa igu taagan kulaylkii abaartana haysa yaa igu taagan. Marka kolba xoogo wil helo oo maaragtay mujtamacaba in ay maaragtay ay roob doonaan, Ilahay wuu aqbali subxaanahu wa tacaala. Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedi waaalihi wasaxbi, ama bacd. Allahuma aqisnaa ya da aljalaali walikraam, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma asqina algaysa wajcalna min alqaanidiin, allahuma asqina algaysa wajcalna min alqaanidiin, allahuma asqina algaysa wajcalna min alqaanidiin, allahuma aqisnaa.
Allahuma akisnaa yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiif, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiif, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiif. Allahuma asqina algayth wajcalna min alqaanidiin. Sala allahu ala subxaana rabbi alxamdu lilah rabbil caalamiin. Intaas waa maanta waxaa inoogu daran walbahaar iyo kurbaa in haysata. Dhegtana waad ka ogtihiin, indhahana waad ka arkaysaanba. Reerkan reerkee wey luqadan aan ku hadlayna, reeraha reerka ku hadla me intay ku nool yihiin oo dhan way dhibaysan yihiin. Maxaa yeelo dhibka gaarka maxaa iyaga gaar oga dhigay? Xoolo dhaqato wey, waa reer xoola dhaqato ah, inkastoo xoolihii hadda lasoo baabi'inhayo. Calaa kullin nin walba maaragtay bal Ilaahay ha soo baray subxaanahu watacaala, oo sujuudda iyo waqtiyaha ducada la aqbalahayo Ilaahay ha soo baryo. Allahuma aqisnaa ha kusoo dadaalo inuu maarata ku celceliyo. Masalada waa midda. Midda kale, macadka waa naloo sheegay, Ilaahay ha noo barakeeyo. Waa makaan waasaca. Meesha kolba waddada qarkeedaan ku mari jirnay. Horaan iskuul bay ahaan jirtaan u malayn, soo maaha? Saasaan u malayn, soo saa maaha? Meelaha kolba diinka lagu barto waa yaryihiin. Meelaha diinka lagu barto waa meelo yeero kookooban weye, laakiin bifadli illahi wa raxmatihi hadda meelo badan oo waaweyn ayuu diinka maaragta dadka lagu baraa. Jaamacaadka kamida, jaamacadka Mustaqbal haday aad soo qaadeen, jaamacadka Mustaqbal, maasha Allah, maarata jaamacada ugu horreysay oo Ilaahay gaas noo keenay ahayd, kaanaha tushbi jaamica alislaamiya bilmadiina. Jaamacat Almustaqbal waxay shabahdaa oo u eg tahay jaamica alislaamiya oo Madiine ah, oo dad badan oo culimada ay ka soo baxeen ayay shabahdaa. Marka maasha Allah, waxaan leenahay Rabbi ow saad noogu keentay noogu barakee ayad iyo wixii kaloo ka daba imaadayba. Midaasna midaas weeyo. Midda kale, meeshan way cusubtaa dhahdeen oo mar dhow baa lagu soo guuray. Dadkeeduna hadda dabcan waa dad oo yar aan arkaynaa. Waxaa weeye yaridu maaragtay dhima laha, waxaa weeye dadka inay tayo lahaadaan weye. Kolba maadaama meesha dadka ardada hadda lagu bilaabay, ha loo sabro, ha lagu dadaalo. Daraasadii sabaha lagu baranayo sheekh hadaa uu iftiimiyey. Meesha in loo sabro oo wakti ay qaadato weeye. Runtii hadalkaan xoogga siinayna waxaa weeye macalimiinta iyo waalidkaba ha iska kaashadeen dadka marka ugu horeysa in qur-aanka loo sugo. Qur-aanka dadkan ha loo sugo, qur-aanka ha la xifdisiiyo, qiradiisa iyo xifdigiisaba ha loo sugo. Intaa haddii loo sugo, waxaa wanaagsan oon ku talin oo naseexaa haddana tafsiirkan loo bilaabo. Markii qur-aanka saa loogu sugo xifdigiisii iyo qiradiisii, haddana tafsiirka ha loo dhammaystiro. Waa u sahlan yahay dadka xufaadda ah tafsiirka qur-aanka in loo laqmeeyo oo macnihiisa ay fahmaan, ay u sahlantahay. Dadkaasaa wax loo fahansiiyey, shareecadii waa la baray. Qur-aanku waa maada shaamila, waa maado aan waxba ka maqnayn. Waa ogsoontihiin shareecadii oo dhan, maadadii quraan, shareecadii oo dhan bianwaacihaa waxay ku jirtaa qur-aanka. Marka saa macadkan bal middaa xoogga ha saaro. Mar ahaantaa mutuuntu yararkahayd ee tawxiid lahayd, ee axaadiis lahayd, ee fiqhi lahayd, ee luqa alcarabiya lahayd, lama daynhayo oo iyadoo hoos baa looga soo bilaabay, waa la xifdinhaya. Laakiin bal maadada qur'aanka ha la sugo qiraa'atan wa xifdan wa tafsiiran, middaa ayada ha la sugo. Waalidka iyo macalinkaba xil ha iska saaran masalada. Khayrku meeshuu ku jiro waa diinkaa wey. Waa ogsoontihiin nabiga sal fi saxiix ee ka sugnaa sal alla nabi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Bal middaa nin walba xoogga ha saaro. Ilmahana waalidow ha loo duceeyo. Sheekhu haddana carab ku dhuftay ya ilmaha macalinka ha looga duceeyo. Waan ogsoonahay maanta kola macalimiin baynu nahay, waalid baynu nahay dhammaanteen. Dadka dugsiga jooga, macalimiinta dugsiga jooga, ilmaha ku rafaadaan aad looguma dadaalo. Bale dad badan baa dhahayaama macalimiintu qaylo badana. Haddii ilmaha xoog yarkaa keen la dhaho, yanaha aad bay u culaysanhayaan, laakiin iskuulaad iyo hebel iyo lama culaysanhayo. Calaa kullin, xoogga aan saarno. Sheekhu masalada aada uga hadlay bay ahayd, jazaahum allahu khayran. Waxaa weeye xoogga aan saarno diinka ilmaha inaan barno.
Waxa wax inoo tarahaya, in anfacaya, inoo soo ducayn waa ilmaha. Ilmaha aanu u ducayno, aanu u dadaalo. Ilmaha aan u ducayno, aanu u dadaalo. Waxaan kusoo khatimi kelimada, ma dheero. Waxaa weeye nabiga sal alla alay fi saxiix Muslim an nabi sal allahu alay anhu radia allahu canhu: idaa maata ibn aadam inqadaca camalu ila min halaath, sadaqa jaariya wa cilman yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Nabiga sal alla alay slam waxaa ka sugnaaday xadiiskaas oo saxiixa oo badankiin aad garanaysaan. Nabigu yuri sal allahu alay waslm: ibn aadam camalkiisa waa goa ilaa saddex mooyeen. Saddexda ayagaa waxaa ugu horeeya sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya waa masjid loo dhisoo kale, masjid loo dhiso muslimiinta inay ku tukadaan, guryo loo dhiso ardada inay seexdaan, ceel loo qodo muslimiinta inay cabaan. Waana ninka ruuxa asaga shayga asaga inay ummaddu intifaaceedu u daa'im buu ku dadaali, wuu xajinaya. Asagoo hadduu dhintana ilmihiisa qabanhaya, yanaa dhaxal ma aha, waa la ilaalin. Masjid nina ma laha, waa guri Ilaahay keliya. Wax dhaxli ma jiro, wax gadan kara ma jiro, wax bixin kara ma jiro. Waa meeshaa muslimiinta ka dhexaysa, Ilahay ku caabudayan o Ilahay ugu sujuudayaan. Yanaa sadaqa jaariya oo dhan ama maaragtay nooca ayadaa wey. Calaa kullin waxaa weeye, waxaa kale cilmi yuntafacu bihi. Ilmaha cilmiga haddaan barno, cilmiga aan barnay asagana ummadda uu sii baro, wuxuu noqon khayra inaga go-yn, khayra inaga go-yn. Ruuxu asagoo moodan oo dhinsan yuu noqon ruux tukanhayoo kale, ruux soomahayoo kale ayuu noqon, ruux cibaadaysanhayoo kale uu noqonaya. Sidoo kale walidin saalix, walid saalix usoo duceey. Saddexdaa ayaga ah, walaalaha muslimiinta ahow, haddaan dadaalo oo ilmaha aan diin ka barno, saddexdaa Ilaahay inoo geliyaa laga yaabaa. Saddexdee? Inuu sadaqa jaariya ilmihii inoo suubiyo, sadaqa jaariya inuu maarata inoo suubiyo. Sidoo kale cilmi yuntafacu maarata asaga ummadda inuu cilmiga baro, cilmigii aan inaga barnay, waqti ku bixinay, maal ku bixinay, aan barnay si walbaba in maarata wuxuu noqon cilmigii inaga aan nasiib ku leh noqonaya. Sidoo kale walad saalixan Ilaahay uu inooga dhigi. Marka masalada aad ha loogu dadaalo. Nabiga waxaa fi saxiix xadiis muttafaqun caleyh, nabig alayh salaam wuxuu yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Kula dhaloo dhan, kii dhashoo dhan, wuxuu markuu dhalanayo dembi kuma iyo gaalnimo toona kuma dhasho, wuxuu ku dhalan islaamnimo, isagoo wanaagsan buu dhalanhayaa. Marka uu soo maaratay uu soo kuusto, labadiisii waalid meelun bay ku barbaarinhayaan. Fa abawahu yuhayidaanihi ow yunasiraanihi ow yumajisaanihi. Labadiisii waalid unbaa ama yuhuud caqiidadeeda ama kirishtaan caqiidadiisa ama kuwa aan diin lahaynba yay ku barbaarinhayaan, taabuu ku biiri. Marka masalada masale khatara wey. Maantana dhibba aad bay dhib inoo haystaan, indhehi iyo dhagahaad ku haystaan. Waxa magaaladeena way iyadoo barakaysan haddaan dhibka ka muuqan haya, dhibka aan ka maqlayn ee ka muuqan waad arkaysaan. Waxaana waxaa yeelay waxaa ilmaheenna aan ku barbaarinaa diin la-aan. Ilmaheenna waxaan ku ilmaheenna badankood waxaa lagu barbaariyaa diin la-aan baa lagu barbaariyaa. Ilmaha waxaana qaadi isagoon diin qabin, isagoo diin aqoonin, xaq iyo baatil kala aqoonin, xalaal iyo xaaraan kala aqoonin, salaaddu inay waajib tahay xataa aqoonin, ya ayuu barbaarhayaa. Xuquuq waalid iska badaaba ya. Marka diinkii weeye midka laga barta xaqullaahi wa xaqu rasuulihi wa xaqu lwaalideyn wa xaqu maaragtay qaraaba wa xaqu ljiiraan wa xaqu lmuslim cala almuslim. Waxa lagu maaragtay laga barto waa diinkaa wey. Waxa janno lagu galo waxaa weeye diinkaas iyo iimaanka iyo camalkaa wey. Marka dadka walaalaha muslimiinta ahow, ilmaheena aan u daala, diinkana aan barno. Waa ogsoontihiin Ingiriis maxaan kala kulanay? Ingiriis ma dheef baan kala kulanay? Ingiriis waxaan kala kulanay waa la garan. Soomaaliya waxaa lagu dhahaa uurgeed nin walba xogashadu ka maalaa. Ingiriis waxaan kala kulannay nin walba indhahana uu ku haya, dhegahana uu ku hayaa, arkaysaa, maqlisi wey. Marka walaalaha muslimiinta ahow, hadalka inaan dheeray kuma talagelin. Maaragtay waxaa weye intaasaan kusoo koobi. Macallimiinta waxaan leeyahay meesha u sabra, ilmahana waxbara. Waalidow, adigana ilmahana u dadaal, dadaal iyo ducaa iskugu dar. Meeshan maaragtay hal diinka ilmaha lagu barbaariyo, guryahan iyo kulli waxoo dhan ha loo hagaajiyo, waktiga wakti ha la siiyo, ha loo sabro. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، dhammaan horta awalan Allah ayaa mahadle subxaana wa tacaala, Allihina iskugu kaan keenay makaakan khayrka badan.
Ee runtii aan markhaatiga ka nahay dhammaanteen wixii horteen ardada ay ku akhrinayn aan arkaynay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culummadii iyo maaragtay mashaaikhdii kusoo dadaalay ee halkaas soo gaarsiiyey, haddana dadaalka halkii kasii wado. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta dhammaantood soo xaadireen. Waxaan u malayn faahfaahin badan uma baahno, waan arkaynay oo markhaati baan ka wada ahayn. Horteenna ardada waxay ku akhrinayeen ee qiimaha badnaa, ee qur-aan lahaa, ee tafsiir lahaa, ee axaadiis lahaa, ee carabi lahaa, ee dhan kastaba lahaa. Culummada si kalan si khaas haddana ugu sii mahad celinaya, maadaama naloo soo dhaweeyo xaafadihii dhexdooda naloo keenay oo baabuur iyo meel dheer iyo maxay aheeday aan loo baahnayn in loo aado. Way ku mahadsan yihiin inay hoosteenna noo keeneen. Runtii macaahidda meel dheer baaba loo aadahayay, iyagu hoosteena noo keeneen. Marka in laga faa'iidaysto oo maxay ahayd wixii quruxda badnaa ee ardada inoo wada akhrinayda arkaysan inaan ka wada faa'iidaysano oon carruurteenna keensanno ayaa loo baahan yahay. Adduunka waad ogtihiin fitna ayaa ka jirto. Carruurtii awlaaddeeda la dhalay waad aragteen, jidadka waa la mari la'yahay. Waxaad aragtay dadka teleefanada ka wada qaadanaya kulli tuuri bay la dhacahayaan. Waxaa lagaga badbaadi karaa oo keliya markaskan oo kale iyo inta lamid in carruurta la keensado oo laga badbaadiyo dadka dhibaatada dadka ku hayaan ee burcadkee duurka ordahayaan. Waxaan arrintaa iyada kaga badbaadi karnaa in ardada maxay ahayd diinta la baro oo qur-aanka la baro oo macaahidda la keeno oo maxay ahayd carabiyaadki iyo diintii la baro yaa loo baahan yahay. Sidii lii sheegay, macadka waqti yar oo kooban buu furan yahay. Inta hadda la sheegay 3da sane ee ku dhowaadka uu furan yahay iyo ardada waxay soo bandhigeen runtii aad bay u kala fog yihiin. Hadduu haddee 5 sano, 6 sano, 7 sano dambe sii jirana, Ilahay idankii waxaan rajeyneynaa waxaan hadda markhaatiga aan ka nahay wax kasii wanaagsan inuu Ilaahay idankii uu sii socdo oo hor ay usii socdaan. Culammadeenana waxaan ka codsanayaa, waa dadaasheen, dadaalka inaad hor aad sii laba laabtaan ood hor usii wadaan. Ardadana waxaan leeyahay, idinkana waa dadaasheen, waxbarasho haddun baad kow dhahdeene waad socotaan, idinkana hor u socda. Dhammaanteen aan garbaha isqabsanno oo garbaha iska taagno oo maxay aheeday macadkan sidii uu ku taabageli lahaa, nin kastaba ilmahada aad u keensan lahayd, maxay aheeday garbihiisa aan u noqon lahayn, falkeeda aan gallo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu faraxnay ilmahaasi maanta ay noogu soo bandhigeen sheekhayaasha, waa mahadsantihiin. Waalidiintane waxaan leeyahay bal ilmahaan ku dadaalno, aan keenno machadka insha Allah. Marka si Sheekh Cabdullaahi Buula uu sheegay, qur-aanka ha lagu dadaalo, qur-aanka ha xifdiyaan ilmihii dugsiga ka soo baxeen. Marka qur-aanka xifdiskiisa iyo tafsiirka intaas ha lagu kordhiyo, ha lagu dadaalo insha Allah.
Saaad ogtihiinba, tacliimta maanta tacliimta waxay u baahan tahay inuu ardayga besa ma aha wax wax baranay, waalidiinta naftooda wax bay baranaya. Ardaydii haddii lasoo fasaxay oo la yidhi iniga waxaa weye macaahidda aada oo dugsiyaasha aada oo diinta soo barta, waalidka naftiisa asagana waa inuu isdhiso oo wax barto. Maxaa yeelay hooyo aana waxba baran, waxbana aan garanayn, ilmaheeda 100% noqon maayaan, waxba haaf ka noqon. Fariinta maanta aan nii wado waxaa weeye inaad waalidiiney aada wax barataan, rag iyo dumarba. Weliba dumarkii maanta Ilaahay ha barakeeye, tacliimtooda heer sare ayay maanta marinayaan. Maanta aan taagannahay oo yowmu sabti ah, Sheekh Cabdullaahi Buulo waxaa u malay wuxuu u socdaa xaflad gabdhaha ay leeyihiin oo tafsiirka qur-aanka ay khatimeen oo dhammeeyeen ayuu socdaa. Xafladdaasi Gaaris bisa ka dhici mahayso, waxay ka dhacaysaa adduunka daafaha meel walbo ay Soomaalidu joogaan. Yaa gabdho is aruursaday oo online wax ku baranaya baa maanta xaflad dhiganaya. Qaar Jigjigay ku dhiganayaan, qaar Muqdishoay ku dhiganayaan, qaar Minnesota iyo Maraykankii iyo carigaa shishay ku dhiganayaan, qaar waxay ku dhiganayaan Kenya oo Gaaris maantaba laga dhigayaa. Tacliimtii qaabkii ay gaalada ugu talagashay dadka inay wax ku fasahaadiso, annaga muslimiin haddaanu nahay waanu ka faa'iidaysanaynaa. Qaar fara badan oo annaga naga mid ana waa kusii dhumayaan. Idan inteenna hadda meesha joogta waxaanu isku waaninaynaa Haddaada awoodin inaad maraakista aad imaato, waalidow, ogow hoosta waxaad ku haysataa oo jaabka kugu jiro macallin, macallin baa jaabka kugu jiro. Idan waa inaan faa'iidaysano oo tafsiirka Qur-aanka aan baranno. In waxaa weeye nolol ka soo sokayso ma jirto. Kelimadeyda inaan ku dheeraada ma rabin. Waxaanu leenahay biidn Illahi tabaaraka wa tacaala waalidiinta naftooda gabdhaha tafsiirka Qur-aanka ha bartaan, axaadiidta waxay ku darsan karaan ha ku darsadaan, ha iska luxjiitaan, ha wataan. Waxaa weye tacliimta macadka waa laga hadli doonaa, laakiin biidn Illahi tabaaraka wa tacaala say hadda culummadeeni horaana noogu sheegtay, uu sheekheena Sheekh Mustaf noogu sheegay, macadka tayadiisa waa fiicanta. Waalidka haddana waad maqlayseen intaasoo in lagu sii daray waa intaasoo haddana macalimiintii iyo maamulka meesha ka jiray ay gacmaha isqabsadaan, si fiicanna ay tacliimtii usii dhisaan, waalid ay dhiirigelin ku haystaanna uu gadaal ka sii jiro. Ile macalinka haddii gadaal laga taagay oo waxaa muxuu ahaa Sheekh Mustaf gadaal laga taagan yahay, Sheekh Shaafici gadaal laga taagay, oo laleeyahay Sheekh Shaafici oo macadkii maalmahan tacliimtiisa waase, oo su-aal la weydiinayo, Sheekh Mustaf la weydiinayo, mudiirka la weydiinayo, waxa weeyaan su-aal la iska weydiina oo ilmihii warbixintooda uu waalidka soo dhiibay oo uu leeyahay ilmihii maalmahan markay xaafadda imaadaan waxa weeyaan sheekadooda waa faro badan tahay, tacliimta hore ma jirto, waxba ma akhristaan. Hadday macalinka iyo waalidka ay saa iskula shaqaynayaan, runtii waxaa la gaadhayaa horumar tacliim baa la gaadhaya. Waana maqsadka uu Sheekh Mustaf meesha u aasaasay oo uu rabo inay wax la barto. Waxa weeyaan jiil min bidaaya ila nihaaya waa isaga sheekh iyo macalin u yahay inuu soo saaro uu rabo, insha Allahu tacaala. Annagana waan la garab istaagaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Hadda waxaan soo dhoweynayaa sheekhuna Sheekh Shaafici oon rabo inuu soo khatimo xafladda, maxaa yeelay waktiga waa khatiman yahay, wuuna dhammaystiran yahay. Mudiirkana kadib asagoo baa kusoo dhoweyn doona. Wahada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed. Falyatafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta nabiga aan ku salino, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waxaan u mahadinhayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allihii noo fududeeyey oo noo yasiray inuu noo dhaco xafladdan tani. Ilaahay baa mahadle awalan wa aakhiran. Waxaan kaloo u shukri naqahayaa xuduurka iyo dadka isku imaaday ee waalidiinta iyo culummada iyo ardadaba leh iyo macallimiinta. Si khaas ah waxaan maaragtay mahad u celinhayaa waalidiinta hablaha inta saaka ayagaa ugu hor imaaday. Gabdhaha qaar hal saac iyo way joogeen bar ama 2 saac qiyaastii, sidii bayna u fadhiyaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ajir ka siiyo fadhigaa iyo sabirka, annagoo og waalid dumar ah oo kasoo tegay guri laga yaabo ciidan la-aan inay ka jirto, qadar laga sugahayo, ciyaalka ay yaryar yihiin oo joogaan, ciidan badan ay uga soo tegeen, kurbada haysa, inagoo og. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa abaalkiina ha gudo. Niyeysta waa cibaado, malaa'ig baa noo ducaynaysa oo nala joogta maadaama aan joogno majlis dikri. Culimmadii baa dhammaysay hadalka, waxaan hadda aan ku noqonayno ma jiro. Waana waa naloo sheegay, aakhiriya adduunba waa nala wacdiyey, Alla ka cabsi waa naloo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo camal falka. Kolley machadka taariikhdiisii mu'asiska Sheekh Mustaf baa nooga warramay, anigu waxaan kusii dari kale ma leh. Waxaa weeyo inaan hadda wixii ka dambeeyo uun aan dadaal samayno oo aan shicaarkeenna uu noqdo alkitaabu wasunna calaa fahmi salaf ulumma, ummadda kitaabka iyo sunnada inaan qaadanno oon u fahanno sidii saxaabadii iyo taabiciinta u fahmeen. Maxaa yeele waxaa jira madaahib fara badan oo baatil ah. Yahuud baa joogta, maxaa la dhihi jiray, shiicaa joogta, maxaa la dhihi jiray, waxaa jooga Dad fara badan oo kala gedisan oo nin kastaba xaqa sheeganhaya. Marka inuu Ilaahay xaqa nagu toosiyo, waqti seven fitnana waan joognaa. Marka inaan caruurteennii aan tarbiyeysanno oo aan ku toosinno waddada saxda, tan baa maaragtay nala gudboon. Hantina waxaa ugu sarreysa Ilaahay uu bixiyo awlaadda. Nicmo ka weyn oo la isa siiya ma jirto. Xoolaa inta badan la jecel yahay, dhaqaalo, lacag iyo xoolo, geel iyo loo iyo ari, laakiin waxaa ka sii sarreeya carruurta. Ruuxii fahmaya dadaalka u badan, maaragtay, lacagta dadaalka lagu bixiyo. Ruuxa kolkuu shaqeeyo lacagta gurigiisa kuma aamino, accounti buu geliyaa, markaasuu biinan u sameeyaa, markaasuu haddana ka kor wareegaa si ayna u dhumin ama tug oga u dabamarin. Laakiin ciyaalka in badanoo naga mid ah oo waalidiin ah way hadiyeeyaan. Yacni waad aragtay carruurta garoonkan shanta waqti oo la tukanhaya, waxaa ilmaha ciyaarahaya maqribkii iyo casarkii, oon masaajid aqoonin oo salaad aqoonin oo iscaay oo isdili, ka dambana tuugo habeenkii noqon haya oo tuuriye qaadan haya. Waa mujtamacan muslimka ee innaga unaga soo dhexbaxay. Innagu ma nihin, alxamdulilah, nukhba, dad Ilaahay doortay baan noqonnay. Laakiin deriskaagaa laga yaabaa inuu arrintaa uu ku ibtiraysan yahay, waxaa laga yaabaa qaraabadaadii. Marka ilmihii wuxuu noqday ruux bad ku jira oo biyo iska ilaalinaya, ruux bad ku jira oo biyo iska ilaalinaya, sidiisoo kaleeto in loo ilaaliyo yaay noqotay. Oo haddii uu maaragtay saa u dhaqaaqo, shayaadiin baa albaabka u tuban oo duufsanaysa markiiba, oo maaragtay waaninaysa waana shaydaan, oo waddadii iyo salaadii iyo masaajidka ka fogeynaysa, khaasatan wiilasha. Waxaan dhahaa mar kasta kolkaan dadka la hadlahayo, gabdhuhu hadday weyn yihiin iyo hadday yar yihiinba ducay qabaan, sababtoo ah markay dhalato oy caqligeedu uu maaragtay bilowdo, 7 jir, 5 jir ay bilowdo, birul waalideyn bay dabaqi, khidmatulbeyt, khidmatulwaalid, shaqadii guriga hooyadii baa ku nasan, ducadii hooyadaa ku socota ku duxi. Saa daraaddeed waad arkaysaa wax gabdhoo naga hadlaysan dhif iyo naadir, wax suuqa ordi oo wax halaynhaya oo balaayo samaynhaya oo caan ah ma jiro. Gabdhuhu waa asturan yihiin, laakiin waxaa fakaday waa wiilasha. Waxaan dhahaa wiilasha cadaalad xumi iyo nabsi ay ka galeen walaalahood gabdhaha yaa haysta. Oo muxuu yahay? Asagiina ciyaar baa loo diri, faakihaysi iyo orod baa loo diri, kubad ciyaar baa loo diri, guriga shaqo kama qaban hayo. Kolkuu imaadana gabadhii buu diliyo, weelashuu jejebin, gabadha cuqubadeedaa ku dhici, waalidka birigiisina heli maayo. Meesha marka wiilasha laga haysto, meelaha laga haystay ka mid tahay. Marka waxaa weeye awlaaddii yaana hadiyeynin. Hadiyad waa la yaqaano ma dadka xoola dhaqata haddii loo badnaa, waxaa la yidhi xoolaha intii laiska sii daayo aan la raacin ba hadiyad la dhahaa. Oo looda inta badan wadamada qaar looda ma dhaqdaan oo aada uma jeclo, geela aada loo ilaaliyaa iyo ariga. Markaasaa looda waxaa dhihi looda waa iska hadiyo, ayadaa soo cabi, ayadaa iska daaqi, ayadaa marka dambe iska soo xarooni, oo sidii geeloo kale maha, way soo xarootaa. Marmar buu dhurwaa ku dhex dhicoo neef ka dili ama libax geli u layn. Marka saasoo kale wiilashii yaana ka dhigin iyo carruurtoo dhanba. Marka nidaamkan insha Allahu tacaala wax ku wadi doono waa sida culummada noo sheegeen. Waxaan doonaynaa inaan yeelano miisa ka duwan macaahidda faraha badan ee khayrka ah Ilaahayna siiyey, oon kaga duwanaano dhowr shay oo uu ka mid yahay tafsiirka Qur-aanka, oo uu ka mid yahay luqa alcarabiya, carruurta inay maaragtay kolkay dhammeeyaan machadka inay jaamacadaha islaamka ayagoo aan ku rafaadin ay geli karaan, oo mustawo wanaagsan leh, oo xagga mutuuntana ka dhisan, xaqa luqa alcarabiya iyo takalumkeeda iyo qoraalkeedana ka dhisan yaan rajaynaynaa. Allahayna barakeeyo. Waxaa weeye warkee maarata waqti kooban warkiisa uu kooban yahay. Waqtigii maaragtay waxaa weeye waxaa la joogaa aan waalidiinta aan cafin lahayn oo ay shaqa maarata guryahooda ay ku laaban lahaayeen. Sidaad u sabarteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inigu dambi dhaafo.
Ajirkiinana ha badiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ducada culummada noo ducaysa inuu noo aqbalo oo roob barakaysan oo raxmaddiisa Ilaahay nala soo gaaro. Meel xun bay maraysaa arrintu. Nin kastow sujuudda iyo waqtiga ijaabada ku dadaal inaan Ilaahay aan u barino ummadda muslimiinta xoolo dhaqatada leh ee maaragtay meel kastaba degan, Soomaalida u badan dhibka haysta. Ilaahay idankiis, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu roob nala soo gaaro, dembigeenna dhaafo, dembiga waalidkeen dhaafo, intii naga dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta maaragtay noolna caafimaad iyo camal saalixa iyo maaragtay cumri dheer Ilaahay siiyo subxaanahu watacaala. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.
السلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Intaa kadib waxaan mahadda koowaad u celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo iskuulkan keenay meeshan annagoo caafimaad qabno, na soona gaarsiiyey aakhiru Shacbaan, oo waxaan rajeynayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu nagu simo oo na gaarsiiyo bishii Ramadaan ee khayrka badneed ee dunuubta lagu dhaafahayey, inuuna gaarsiiyo oo labada maalin ee bisha nooga dhiman iyo saddexda maalin caafimaadkan maanta aan qabno Ilahay inagu gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib mahadda labaad waxaan u celinayaa mashaa'ikhda na soo aqbashay ee maanta meeshan iyo goobtan ee na soo ajiibtay, ayagoo dana fara badan leh, mashquul fara badan uu iska jiro, noo imaatay ee na soo ajiibtaa. Mahadda labaad u celinaya subxaanahu yaan u celinayaa. Mahadda saddexaad waxaan u celinayaa waalidiinta oo ayagana wakti badan aan isla soo shaqaynaynay, qaar ka mid ah, qaarna ayagana sanadka u dambeeyey aan isku soo biirnay, oo runtii ilmaha aad u garab taagan, gacan weyna ku siiya ilmahooda inay waxbarashada sii wataan oo ay bartaan. Waalidiinta runtii waxay jecel yihiin ilmaha inay wax bartaan, aad bayna ugu dhiirageliyaan, laakiin mujtamacii iyo bey-adii baa jiidanayso oo u diidan sidii ayaga ay rabeen. Mujtamacii iyo bey-adii adduunka egadan waxaa soo baxay waxa la yidhahda internet. Ilmihii asagoo guriga joogo markuu cashirka diyaarin lahaa wuxuu ku mashquulsan yahay inuu nadkii u fiirsado. Saa darteed marka waalidiinta iyo annagoo meeshii cidlada naga haysato waxaa weye halkaas wey. Runtii waan uga mahad celinayaa dadaalka iyo juhdi weyn ay bixinayaan ee ilmahooda ay ku bixinayan inay wax u bartaan. Ma hadda saddexaad waxaan u celinayaa qof kaste oo maanta makaankan iyo goobtan nooga soo xaadiray, nooga soo qaybgalay baan mahadda saddexaad u celinaya. Intaa kadib runtii macadka muddo hadda 3 sane ah buu aas-aasnaa oo ardaydii lagu horeeyey ugu horreeyey lagu bilaabay. Sanadkii saddexaad bay hadda imtixaankii ay galeen, sanadkii afraad bay u baasayaan. Macadka 5 sano weeye runtii waktiga aan ugu talagalnay inuu ardayga kaga takharujo. Shantaas sano wixii ka dambeeyana shahaadadiisa la siiyo, shahaadadaas oo uu ku aadahayo jaamacaadka Islaamka, jaamacaadka waddanka uu ku aadahayo, sida Mustaqbal oo kaleete, jaamacad cusub oo hadda la aas-aasaa jirta, Jaamacatul Islaam, jaamacadahaas iyo wixii lamid ah uu ku aadahayo. Hataa Nairobi koley jaamacadaha ka jira, kuwaas koley shahaado uu ku aadahayo inay shantaas sano markuu macadka uu dhameeyo ilmaha lagu siiyo. Marka macadka asalkiisi hore wuxuu ahaa qeyb un iskuulley ah oo markii sabtidii Axaddii iskuulka uu jirin iyo casarkii oo kaleeto imaado oo soo xaadiro, oo sabtidii Axaddii niska hore iyo niska dambe iyo casarkii maalmaha kale la siiyo casharka la siiyo. Iskuulleydaas unbaa marka hore ku aas-aasnay oo dhiganahay. Laakiin hadda maanta xalfaddan waxaan u qabanay waxaa ka mid ahaa in jadwalkii hore aan ku socon wax laga bedelo, oo qeyb sabaaxi ah oo maxadka subaxii soo xaadirta ah oo xir ah, oo sidii macaahidda kaleba qeyb sabaaxi u jirto, inaan qeyb sabaaxi ku soo darno. Qeybtaas sabaaxi marka subaxii ay soo galaan shanta maalmood, ay marka ilaa 6 saac inta laga gaaro ay dhigtaan. Qeybtan kale iskuuleyin ayana casarkii iyo sabtidii Axaddii ayagana macalimiinta oo xaadir ayagana ay imaadaan, ayagana meeshooda ay kasii wataan. Marka qeybtaa cusub baan hadda iclaaminaynaa oo macadka kusoo siyaadinaynaa, qeybtaa cusub oo bilaaban doonto markii bisha Ramadaan laga soo laabto. Runtii hadda waxaan ku jirnaa waqti fatra ah oo macaahidii iyo waxbarashadii diiniga dhammaan la fasaxay, macal dugsiyadii. Marka markii bisha Ramadaan laga soo laabto, insha Allahu tacala, Ilahay hadduu yidhaahdo, qeyb cusub Oo subaxii imaato oo ilaa 6 saaca isla joogno baan rabnaa inaan kusoo darno macadka qaybtaa. Marka qaybtan kale ayagana marka hore sii dhiganahay ee ayagana iskuulleyda ahaa, runtii ayagana meeshooday kasii wadanayaan, casarkoodi way imaanayaan, subaxoodii, sabtii, axadoodina toos bay u imaanayaan. Ayaga naftirkooda qofkii iskuulleeya oo imaado asagana waa la aqbalaya. Marka waxaan iclaan guud aan iclaaminhayaa macadka labadiisa qayboodbo, markii laga soo laabto Ramadaan kadib ilaa hadda maantana aan taagannahay, intaa inuu tasjiilka furan yahay. Qofkii ilma keensanahayo, qofkii hadda isdawaan gelinayo, ilmahayga hadhow kamaba gaariya, hadda isii dawaangeli dhahayo, qofkii bacda Ramadaan soo laabanahayo, maanta laga bilaabo ilaa markaan Ramadaan ka soo laabano Shawaalka, intaa tasjiilka waa furan yahay. Qofkii markaa ilmo keensanahayo, sabaaxi iyo masaa'i labadu waa furan yahay. Marka waxaan leeyahay macadka Ulumul Qura kusoo dhowaada dhammaantiin, waan isoo dhaweynayaa, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Waxaan isku dayeynaa haddii macadka uu siyaado oo arday tayale ay imaadaan, macallimiin tayana waa la keeni. Laakiin haddii aan aragno qaybtii haddii sabaaxiga hadda weli kumaana soo darin, haddii laakiin la waayo ilmo, runtii ma jirayso. Marka waa inay ilma qofkii ilmo keensanahayo, kii garanahayo qof ilmihiisa waxbarasho la rabo oo runtii macaahidina ay ka fog yihiin oo meeluu aadiye garan la, inuu asagana macadka kusoo xiro. Dhammaantiin marka waa nii mahad celinaya. Intaas baan i ogeysiinayaa macadka inuu tasjiilka furan yahay maanta laga bilaabo ilaa maa laa nihaayata lahu. Waqtiga aad imaato waa lagu tasjiilinayaa labadiisa qaybood, macadka qaybta masaa'iga iyo qaybta sabaaxiga, labaduba ha lagu soo talagalo insha Allah.